Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya:
Shantii subaxnimo ayaa magaaladii waxaa lagu soo bilaabay sida caadada ahayd madaafiicdii lagu garaaci jiray. Waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu adkaa. Waxaa dhimashada iyo dhaawacu marayaa haddeerta tirabeel, waxaana socda xabaddii ugu xumayd. Alaasey shantii subaxnimo iyadoo masaajidada lagu jiraana lasoo bilaabay.
Xabad joojinta Somaliland oo burburtay xilli dagaal uu dib uga qarxay Laascaano, Muuse Biixi iyo ciidamadiisa oo isdhiibay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaas ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xabad joojintii Somaliland ayaa burburtay iyadoo dagaal dib uu mar kale uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisu uu haatan ka socdo duleedka magaaladaas, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin militariga Muuse Biixi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Somaliland oo ka hadashay dagaalkan waxay shaaca ka qaaday inay soo weerareen xeryaha ciidamadooda kuwa SSC, kadibna ay iska difaaceen, sida ay hadalka u dhigtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland oo qoraalka baahisay ayaa intaasi ku dartay in la jebiyey ragga weerarka soo qaaday, islamarkaana goobaha lagu dagaalamay ay haatan ku sugan yihiin ciidamadooda. Waxay yidhaahdeen: waxaa saakay fadhiisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday kooxihii argagixisada ahaa ee dagaalka wada magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland way iska difaaceen, waxa aanay ku sugan yihiin xeryahoodii oo difaacay kaga jiraan, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in arrintan ay kusoo beegantay kadib xabajoojintii shuruud la'aanta ahayd oo ay sheegtay in ay xalay ku dhawaaqday xukuumaddu. Xukuumadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabajoojin aan shuruud lahayn, halka isla saakaba ay kooxihii argagixisada ahaa ay weerar soo qaadeen si aanay u dhaqan gelin xabajoojinta, ayuu mar kale yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xaaladda guud ee Laascaano ayaa weli cakiran, waxaana magaalada isaga barakacay qoysaskii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalkaasi ka soconaya. Waxaana gebi ahaan burburay xabajoojintii halka dhinac ahayd ee Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay hore ugu dhawaaqeen si loo xakameeyo dagaalka, waxayna hadda u muuqataa in mar kale farasaar culus uu ka soconayo gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taasoo ka dhigan in Muuse Biixi aan laga aqbalaynin xabajoojin ilaa inta uu ka baxayo gudaha iyo guud ahaanba gobolka Sool. Shantii maalin ee lasoo dhaafay dagaalku waxa uu yahay midka maanta ka socda mid ka culus, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo nala hadlay. Afhayeenka guddiga ayakatashiga SSC Caaqil Cabdirasaaq Xasan Maxamed ayaa sheegay in xabajoojin afka baarkiisa ah ay xalay Somaliland ku dhawaaqday, balse taasi wax ka duwan ay jirto. Caaqilka ayaa sheegay in Somaliland weerarka soo qaadeen 11-kii iyo bararkii aroornimo ee saakay, waxaana uu ku eedeeyey in ay gumaadka shacabka sii wado. Dhakhtar caan ah oo si mutadawacnimo ah dadka uu daaweynayay ayaa ka mid ah dadka maanta ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Laascaano. Dagaalka maanta oo ah mid xooggan ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta iyo bariga Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay gooyeen ama ay ku goodiyeen in tallaabo adag ay ka qaadayaan dadka nabaddarada ka wada Laascaano. Balse dadka deegaanka oo isdifaacaya ka hortegay weerar gaadmo aha oo ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen dadka deegaanka, taasoo ka dhigan in xabajoojintii Muuse Biixi ay ahayd keliya afka baarkiis, balse aysan ahayn mid dhaqan galaysa marka la fiiriyo, oo waxay tusinayeen keliya in beesha caalamka ay xabadii joojiyeen, balse weli ay wadaan gumaadka walaalaha reer Laascaano oo iyagu iska difaacaya heeryada gumaysiga qabiilka Muuse Biixi oo duulaan kusoo qaaday. Xaaladda hadda way adag tahay, waxaana wararkii ugu dambeeyey Laascaano aynu ku helayno ay tilmaamayaan in Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay toos usoo weerareen xeryo fariisimo uu ahaa ciidamada xaqudirirka ee SSC, waxayna wararku tibaaxayaan in Muuse Biixi uu si hoosena xabajoojin ugu dhawaaqayo, si korena dadka uu xasuuqayo.
Taasoo ismadu ay sheegeen inaysan ahayn wax isqaban karaa, waxaana hadda xaaladdu ay muuqataa inay kasii darayso. Dagaalka Laascaano ayaana galay maalinkii lixaad oo xiriira, khasaare xooggan oo naf iyo maalba leh ayaana ka dhashay dagaalka maanta dhacay, waxaana wararku ay leeyihiin shantii maalin ee dagaalku socday maanta ayuu kaga daran yahay, oo waxaa la isku adeegsanayaa hubka culus iyo kuwa fudud, duqeymo iyo Somaliland ku wadaa gudaha magaalada, waxaana burburay inta badan ganacsiyadii iyo guryihii dadka shacibka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaano. Ciidamada xaqudirarka SSC oo ka war helay duulaanka Somaliland iyo qorshaheeda labaad ee afgembiga Laascaano ayaa ku baxay laba furin oo barigii galbeedka ah, halkaasoo kasoo duulaan tagayeen ciidanka Muuse Biixi oo laga war helay, ciidamaduna ay ku harqiyeen taangiyo iyo madaafiic culus oo dagaalkaasi u adeegsanayeen. Xaaladda magaalada Laascaano ayaa weli adag, mana jirto wax bajoojin oo dhaqan gashay, waxayna tani mar kale muujinaysaa in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay beesha caalamka tusayaan oo keliya in dagaalka ay joojiyeen, balse weli ay wadaan gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalka maalinkii lixaad galay ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaano, iyadoo la ogyahay khasaaraha culus ee la gaarsiiyey Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Dhinaca kale, Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ayaa isdhiibay xilli ay u muuqato inay ku jabeen dagaalka magaalada Laascaano. Kadib ku dhawaaqista Muuse Biixi ee xabajoojinta iyo in mar kale dagaal ay qaadaan, waxay ku muujinaysaa in awoodooda gobolka Sool ay sii laciifayso, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay soo dhiibayeen boqolaal ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland. Tani oo ku muujinaysa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa lagu jebiyey dagaalka Laascaano ay ka wadaan. Xaaladda ayaana hadda isbedelaysaa, waxaana warar kale helaya ay tibaaxayaan in Somaliland ay mar kale ku jirto isdifaac weyn oo ay dooneyso in dadkaas mar kale ku xasuuqdo, iyadoo beenbeen u sheegaysa in nabad la qaato. Balse Muuse Biixi oo xabadda uu nax ku maqlaa ayaa hadda garowsaday in dagaalka uu ku jabay, kadib markii shalay isbitaalada Hargeysa uu ku booqday boqolaal ka tirsan ciidamadiisa militariga Somaliland oo kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaano, taas oo keentay inuu qaato go'aan ah isdhiibid iyo inuu isaga baxayo magaalada, loona furo hal jiho oo isagii ciidankiisa ka baxaan. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxaa isbedeli doonaa, waxaana weli Laascaano ka taagan shaqaaqo culus oo u dhexeysa SSC iyo SNM. Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladana waxa ay sheegayaan in dagaalku weli uu socdo, khasaare culusna uu ka dhashay, islamarkaana Muuse Biixi iyo ciidankiisa dagaalkaasi lagu jebiyey. Ciidamada xaqudirarka deegaankana weli ay wadaan ololaha xaalufinta kuwa weerarka soo qaaday ee kasoo duulay waqooyiga Soomaaliya ee Hargeysa, kaasoo raba inay gacan bira ku qabtaan magaalada Laascaano. Sidoo kale waxaa fashilmay gurmadkii Muuse Biixi oo ka sugayay Geelle kadib markii la fashiliyey qorshaha Jabuuti ee dagaalkaasi, kuna qasabtay Muuse Biixi ciidankiisa si deg deg ah ay ugu dhawaaqaan inay isdhiibeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.